Baan rabnaa inayna dhexdhexaadiyaan annaga awoowayaasha ah oo ayeeyayaasha ah iyo dhallinyaradan gabdho iyo wiilal leh muran naga dhexeeya muddo dheerna soo jiitamayey baan rabaa inaad na dhexdhexaadisaan. Ilaahay amarkiis dhallinyarada waxay qabaan jacaylka inuu ayaga ku kooban yahay oon annaga ka xayirannahay oo nagala xuubiyay bay qabaan. Annagana waxaan qabnaa jacaylka runtiisa lafalafaha ah, maguuraanka ah oon la nuuxi karin inuu annagana dhex fadhiyaan qabnaa. Xafladdan xafladdeedii ayeeyo oo dugsigaan ilmo ugu jiraan iyo anigoo ilmo igu jiraan baa nala ku marti qaaday. Markaasaan israacnay. Markii xafladdii dhammaatay haddaan iswaraysannay, waxay ii sheegtay inay wiil iyo gabar ugu jiro, anna sidoo kale. Kadib waxay ii sheegtay inay ayeeyo tahay, ilmaha ayeeyo u tahay, cidlana ay joogto. Waxaan idhi waa balwaran haddii oo dhaxanto xagaayaa socdee. Markaasaa waxay tidhi alla iga daa, kaas war uma hayo, xoog uma hayo, iga daa. Markaasaa waxaan idhi waan ogahay inaad xoog u haynin oodna rabin, laakiin wehel la'aan dhib waa kasii xun baan idhi, kasii xun. Bas galabta aan isu imaanay tiri, galabta suuqa Huriwaay geed weyn oo ku yaallaan baan ku ballanay, galabta 10 saac, galabta 10 saac. Aniga waa ka soo hormaray. Markaan ka soo hormaray, aniga waa ka soo hormaray. Hadhowbay timid socodkeedii iyadoo markaasaan ushi kor u qaaday, aniga ushi inteen baa korti garabka saaray oon isgiiji dhulkiina fadhiistana waa diidaayey, ay kuga imaani baan lahay dhulka fadhigiisee. Markaasay halkii igu timid, way isa salaanay. Markay gacanta sida tiri baan is aqoonsannay. Waxaan ku ballannay inaan isku heshanno, laakiin shuruud bay igu xirtay. Shuruud waxay tiri anigu saddex nimaan adiga hortaa guursaday, nimaan ii gabiyin, nimaan ii gabiyin weligay guriguma dabagelin, waa inaad gaba ii tirisaa bay tiri. Markaasaan yidhi magacaa? Faadnay tiri, Faadno. Waxaan idhi Faadnoy dhibleedaada ii dhirif la'aantaada, dhaqsi howlu qabadkaaga ii dhabar adeega. Alla nimaynaa ka maqan tahay dhib badan. Ayidhi Faadnooy dhibliidaada ii dhirif la'aantaada, dhaqsi howlu qabadkaaga ii dhabar adeegaaga, dabeecadow ilaah kuu khalqiyo dhawaq macaankaaga, dherarkiyo laxaadkaaga iyo dhuubnidiyo joogga, dhaayaa iftiin kale sidii dheemankiyo luulka, dhabannada qurxoon iyo wejiga dhalashadii raacay, habar adiga kuu dhiganto ee loo dhexmaro reerka. Dhoobleyda koonfure, dhoobleyda koonfure ilaa dhagaxi Booraama, Dhaluuga Xaysima Dhirow taniya Dheen Weyne, Dharkeynley iyo Xamar Weyne iyo dhaladii Buurheybe, dhambaaliyo haddii laysu diray dhawaqa moobaylka oo dhagaha laysugu rakibay hadalka dhiidhaada, habar adiga kuu dhiganto ee loo dhexmaro reerka ka dhargi, habar adiga kuu dhiganto ee loo dhexmaro reerka ka dharginuu dharaar iyo habeen dhimir ku xiiseeyo oo aan ku dhinac joojin karo waa mid ii dhimane, manay dhalanba kii dhowrayana dhaaxa wuu sugiye. Deeto waa is afgarannay. Waxaan ku ballannay dabshidka soo socdo